Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waliba yee aankeetaa dheef dhan welba lee. Beera abaarangnagadana webi biyooshay durduraayaan i qudaar deesan dhini welba adadeesha. Barbaar kor isku kasaasi oo welishoo inis aragna halow halow i Facebook le iskula dareerayeen iyo ku kulumeen albaabka laha ku galow beertun. Sheekii kaftan kureed yaa isla goraden ini dhallinyaradii oo in sheegaan dheefta yeelata tacbadowka beero.
Dhulkan barwaaqa waaye yaa dadkan wadamaha kor aan baayaan inay soo nagadaan oo wadankan arwoytaan barwaaqa waaye Ilaahna siiyey nim Ilaahay sheeni waaye. Yaa dadkan wadamaha gaaladan baan iska dhaafaan, dhulkan baa nin wiinbo kasaytana yaa tahriib inta iska dhaafaan, yaa dhulkan nin wiin beerohan iska tacawano beero maasha Allah waa kana arwoytaan. Yaa wani wadan kale wadan dadee kale kule marno beerohan iska tacawadaan maskiin oo maskiin aan iska ana. Yaa waxaan ka codsadee inay iska kooyaan oo beerohan iska tacwadaan.
Dhalinyarta waxaa jiro dhalinyar qaar oo aan ka faa'iidaysanaynaa jiro wax soo saarka beeraha. Waxaa loo baahan yahay marka in laga faa'iidaysto wax soo saarkii beeraha. Waxaa jiro dhalinyaro qaar oo gasho tahriib, waxaa jiro dhalinyaro qaar iska fadhiyo guryahooda. Waxaan ku baraarujinayaa in ay ka faa'iidaystaan wax soo saarka beeraha, ileen wadankii kheyraado fara badan aa Ilaahay nagu nimceeyey, sida beeraha in la fashto beeraha iyo sidoo kale in laga soo saaro baddii kalluunkii, in la raaco eryadii. Marka waxaan ugu baraarujinayaa dhalinyarta in ay ka qayb qaataan, ee guryahooda ay ka soo kacaan, ee wax soo saarka beeraha ay ka qayb qaataan.
Barbaarta waliba yee kowka etaa dhisowka dalka walina markastiyo mahoon hirideena sidiiyo nhele lahaayeen sidanka fayle ee dheefta dalka lunku faa'iidaysado karo. Maxamed Xaaji Xasan oo ee guddoomiyaha dhalinyarada degmada Afgooye yanin sheegay faa'iidada yeelata intii beero la abuurada.
Waxaa suu mahad celiyay TV-ga Arlaadi. Dhalinyarada maana sunuu booqato aad iyo aad ayaa suu mahad celiyay, macnaha maadaama ay qeyb ka qaadadeen horumarka degmadan horumar ka qaadeen oo macnaha qeyb ka qaadeen. Unoo hadda ku sugan degmada Afgooye dhoognaay, iyana Arlaadi aad iyo aad macnaha afkun hadda afkaraga iyo af maayga iska mid waay, luuqad maaya la yiraahdaa. Macnaha waxaase aad iyo aad sharaf ay u leeyihiin in iyagna macnaha ay sunug bogaadiyeen afkun oo macnaha ay afaan kor u qaadeen. Waa sug mahad celiyay. TV-gun waxaa lahay jir oo joog.
Xuseen Cali Geesay, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.